Oo waktigii dagaalada sokeeye Hargeysa ka dhaceen 94-kii baan wax u dhigi jiray, macallin u ahaa. Kitaab baanu akhriyi jiray, usuulu halaasaha iyo kashfu shubahaadka iyo kitaab tawxiid, kutub badan oo tawxiid baanu akhriyay Arabsi. Inaga awliyada la sheegay ee dadku ku wareereen waxyaalo noocaas oo iska aan waxba ahayn oo iska qadar kugu beegmay baa laga yaaba qaar badan in loo aamino, inaan la eegin ma cibaadaystaa, ma tukadaa, aqoon diinta ma u leey. Habaarayaa buuri. Beeshii o dhan baa isu timid, sheekhadaa alla sheekh may buuri, abad hadday naga dhacdo lama soo celiyo. Maxaa kaa dhacay? Dadku had iyo jeeraale qofka wax dhiga ama maaragtay cilmiga dadka u sheega ee cilmiga la bidaayo, camalkiisana dadku eegan. Si aanay taasi haddaba u noqon mid fashisha, bay suufiyadii hore maxay yidhahdeen Soomaalida? Cilmigiisa raac baa lagu yidhi, camalkiisa ha raacin. Way iska xidheen markiiba. Sheekho xoogaa yaro bashbashla hadday arkaan, inaga da, inaga da, cilmigiisuma inagu eegana, muxuu cilmigu inoo taraya camalkiisa noocana? Ya Soomaalida xitaa hadday riyadub leedahay dabaday ku qarin lahayd. Hadduu cilmigiisu wax tarayo isagu wax u tari lahaa oo anfici lahaa. Cid kale horta ha joogto, cid kale ha joogto. Nin baa wuxuu ii sheegay dhalinyara oo waktigii dagaalada sokeeye Hargeysa ka dhaceen 94-kii baan wax u dhigi jiray, macallin u ahaa. Kitaab baanu akhriyi jiray, usuulu halaasaha iyo kashfu shubahaadka iyo kitaab tawxiid, kutub badan oo tawxiid baanu akhriyay Arabsiyo. Halkaasaan isku baray, ismaana noqon. Ninkaasi nin cajab qaba buu ahaa, nin da ahaan ma weyneyn, laakiin nin shareecada iyo diinta barashadeeda dhibaato badan u soo maray buu ahaa. Inuu qur-aanka barto wuxuu yanaa waxaad xasuusanaysaa dadkii islaami jiray dhibtay u mari jireen markuu qisaskiisa kaga sheekeya. Waa nin dhalinyara dadkaas weyn maaha. Marba nin baa la yidhaha bu oo hebel baa halkaa xer ku haystee u tag. Dhulkaa hawdkaa iyo miyigaasuu joogi jiray hawdkaasoo waan u tagaa buu oo ilaa maarag mid in yar ii dhiga, mid waxbaba ii dhigin, xoolaha mid igu raacda, looda horta raac, markaasaan wax ku dhigi doonaa. Meelo badan baan usoo maray buu inaan qur-aanka Ilahay un barto. Calaa kulli xaal qisasku ii sheegay waxaa ka mid a laba qiso la yaab leh. Labada qiso waxa weeye, mid wuxuu yidhi mid baan wuxuu ihi suufi buu iska ahaa, iska ahaaday, laakiin nin dhowrsoon buu ahaa. Wuxuu yihi meel yaroo markaa deegaan oo bootooy waxaa la dhaha bootada reeraha badan deegaan baanu joognay. Markaa wuxuu ihi niman dhalinyar oo saddex afar oo wadaada ah oo dhalinyaraha xaafadaha reerka jooga, oo dhalinyaradan markaa dee dambe la dhahdo waa waxdad iyo balaayo lagu sheego. Wuxuu waa la shaambadeeyo nimankaa waa niman laga farxaday, waxba lagama dhigto. Deetana maalin buu nagu yihi, waryaadheen, waa nin salaada subax jamac ku tukanaya oo saful awalka ku jira, ya oo xilligaa u soo kacaya Ilaahay inuu ajiibo, wax lagu eedeeyo anigu ma garanayo buuri. Walle nimanka salaada subax imanayaa niman adduunyo doonaya maaha buuri. Nin dee dhowrsan buu hayo, isdhowraya mogta. Qisada labaadna waxay ahayd, wuxuu yihi habeenkii baa midi qur-aanka noo dhidhigi jiray buuri, oo raggu soo maray bay ka mid tahay, sidii Salmaan Al-Faarisi. Salmaan Al-Faarisi imise u soo maray xaqa qaadashadiisa uu ninba nin u dardaarmo. Kolkaasaa wuxuu yihi mid baa wax badan muu garanayn bui, gebgeblu iska ahaa. Dabeedna wuxuu yihi xoolo beer iyo xoolo badan buu lahaa buui, oo loodu nagu raacaa oo beertaan u qodnaa. Habeenkii baa deedna oog la shidaa buuri, oogtaasuu qur-aanka in yar in yar wax badan alla selafsida mala inaanu garay baa iska suurtagal. Wuxuu yihi dabeedna mid dhalinyaradii dee xerta wax dhiganaysaya baa isagoo aan arkayn qori dogoba dabada ka joogsaday, qorigaa kor u boodo, dabeedna dhimbiilihii ayaa jagac ku sheekii ku saydhmay. Dadka o dhan de dhimbiilo waa yar kuleyl, waxaa yara dee dabku tuuro. Wuu xanaaqay sheekhi, waan habaarayaa buuri. Beeshii o dhan baa isu timid, sheekhadaa alla sheekh may buuri, abad hadday naga dhacdo lama soo celiyo. Maxaa kaa dhacay? Waa la faja ninkani waa koob baa la siri, kii laba dhamaatay caawu sheekhu qaadanaya gebigiisaba haf ya waxa dadka diin looga dhigan ku sheegeen. Yarkii isa uu salbabaqo dee waa oo la iska seexay show sheekha laftiisa saacaddu ka buuxdaa, ma cid baa ilahay wax la og. Subxii baa waagu barye, wadaadki waa meyd, xaggan loo rogay gow, kii irana iska socdaa. Markaasa waxay yidhahdeen reer miyigi way isu karaamo dhigteen oo sheekhii baa lagaga kajiibay dhahay. Kii yaraa halkii lagu caleema saara murid laga dhigay, ya halkii lagu kii yaraa baan kuri war ma waxbaad akhrisato? Markaasa wuxuu yihi meeday wadaadku inuu jin ku shaqaysta waan ogaa buu guri. Markaas labada qolocoodiyo qololuman habeenka dhow ku celinay buuri, ilaa uu xisayga kaafi anu mana dee saacadda Ilaahay baa ilen qoraye xilligu dhimanaye cidna looma sheegin. Ya awliyay ka yaraa moodeen dadku.
Inaga awliyadan la sheegay ee dadku ku wareereen waxyaala noocaasoo iska oon waxba ahayn oo iska qadarka ku beegmay baa laga yaaba qaar badan in loo aamino, inaan la eegin ma cibaadaystaa, ma tukadaa, aqoon diinta ma u leey abadan.